Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walba dunida ka joogsan. African Media YouTube-keena weeye, bakalna Facebook aad nagala socotaane. War degdeg ayaan kusoo qaadan doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Bakistan ayaa hadda garaacaya caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul, waxaana la werinaya markii ugu horeysay tan iyo 2021-kii, markii xoogaga Taalibaaniyiintu ay si ba-an kaga saareen dagaal 20 sano socday wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo duulaan ku qaaday wadanka Afghanistan sanadkii 2000. Caawa magaalada Kabul ee caasimada wadanka Afghanistan waxaa garaacaya diyaaradaha dagaalka wadanka Bakistan. Nin lagu magacaabo Norwel oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ururka Taalibaan ayaa la warinaya in lagu dilay magaalada Kabul. Caawa diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Bakistan ayaa la dareemaya in hawada magaalada Kabul ay ka guuxayaan, waxaana ilahan la tilmaamaya inay ka dambeysay ka gadaal markii 2 maalin ka hor saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Bakistan iyo askar kale oo iyaguna ka tirsan Bakistan lagu laayay meel u dhow xuduudda labada wadan, Afghanistan iyo sidoo kaleeto wadanka Bakistan. Xogaga Taalibaan ilaa iyo hadda kama hadlan, hase ahaatee muuqaalo warbaahinta lagu baahiyey ayaa muujinaya hawada magaalada Kabul oo ay ka guuxayaan diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Bakistan. Maalmihii u dambeeyeyba waxaa jirtay xiisad ka dhexaysa dowladaha Bakistan iyo Afghanistan, hase ahaatee waa markii ugu horreysay in caawa mas-uul sare oo ka tirsan Taalibaan lagu dilo magaalada Kabul. Arrintan waxay si weyn kaga caroon doonaan xoogaga Taalibaan, waxaana laga walwal qabaa dagaal dhex mara wadanka Bakistan iyo si lamid ah Afghanistan. Inkastoo labada wadanba ay saaxiib muhiima la yihiin dalalka Shiinaha iyo wadanka Ruushka, haddana xogag waxaa la warinaya in arrintan ay si baan kaga caroodeen. Ma ogolaan doonto Taalibaan, sida laleeyahay, in hawadeeda la duqeeyo, diyaarado dagaalna ay soo galaan, iyada oo wadanka Bakistan ay sidoo kaleeto isaguna walwal ka qabo in Taalibaaniyiintu ay taageeraan kooxo kale iyaguna Taalibaan la yarado kasoo horjeeda dowladda wadanka Bakistan. Tan iyo markii ururka ay wadanka Bakistan gacanta ku dhigeen waa markii ugu horreysay dhacdo tan oo kale ay ka dhacdo. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta sarsare, si gaara tusaale ahaan afhayeenka xoogaga Taalibaan ee dowladda wadanka Afghanistan rasmiga hadda wadanka ka jirta, Zabiixullaahi Mujaahid, kama uusan hadal weeraradan diyaaradaha dagaalka wadanka Bakistan caawa ay kusoo qaadeen magaalada Kabul. Lama ogin Taalibaaniyiintu iyaguna jawaab bixin doonaan, maadaama caawa magaalada Kabul ee caasimada wadanka Afghanistan lagu dilay mas-uul ka tirsan ururka Taalibaan. Markii ugu horeysay ayay arrintan u dhacaysaa iyadoo laakiin tanii markii kooxdu talada la wareegtay dagaal waxaa jiray Daacish oo ururka Taalibaan ka dhexeeyey, kaasoo gebi ahaanba hadda xogugu ay soo afjareen, iyadoo hadda wadanka Bakistan, wadanka la yirahdo Afghanistan, 100% Taalibaaniyiintu ay gacanta ku hayaan. Dhowaanta waxay soo bandhigeen diyaarado dagaal iyo gaadiid yaab leh, ilaa iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ay ka keeneen inuu mar kale dib ula wareegi doono mid ka mid a saldhigyada ku yaala wadanka Afghanistan. Qaar ka mid a khubarada ayaa tilmaamaya weerarka Bakistan caawa ay ku qaaday magaalada Kaabul kuna dishay mas-uul sare ka tirsan ururka Xamaas in fariin ay u tahay doonista dowladda wadanka Maraykanka ee la doonayo mar kale in weerar lagu qaado gudaha wadanka Afghanistan. Waa dowladda keliya ee dunida ka jirto shareecada Islaamka wax ku maamusha kooxda Taalibaan wadanka Afghanistan. Tan iyo marka iyagu ay la wareegeen horumar kheyrul caadi ayaa ka jira, inkastoo wadanka Afghanistan uu ka mid yahay wadamada ugu istaraatiijisan caalamka marka la eego culummada juquraafigan ay wariyaan ciddii Afghanistan ka talisay dunida oo dhan bariga ayay si weyn u maamuli kartaa. Haddana caawa dagaal kale oo walwal ayaa laga baqaya. Waxaa laga baqayaa in dowladda wadanka Maraykanka ay Bakistan sidoo kaleeto ay ku dhiirigeliso in weerar lagu qaado wadanka Afghanistan. Hase ahaatee Bakistan qudheedu way og tahay Taalibaan inaanay qaadi qabo ahayn. Xoogagii Maraykanka u horkacay ururka NATO ayay gadaal ka mareen si habqan ahna caasimada wadanka marka Afghanistan ee Kabul ayaa looga saaray dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeedii NATO. Dadka yaqaana Taalibaaniyiintu waxay werinayaan in aanay ahayn igu soo orod, haddana sanadihii u dambeeyey waxay dhiseen ciidamo militari aad u xoog badan. Afghanistan hadda waxaa la werinayaa inay ka mid tahay wadamada sida ba'an iyo ciidamada xoogga lagu dhisanaya, iyadoo dhowaantan markii Israa'iil iyo Iiraan dagaalka dhex mareen wacday ku martay in dagaalka dhinaca Iiraan ay ka istaagi doonto. Afghanistan in Taalibaan dagaal dhex mara waxay halis gelinayaan, sida la leeyahay, gobolka, sidoo kaleetona Shiinaha iyo wadanka Ruushka oo labada dhinacba si rasmiya saaxiib ula ah, iyagu laftirkooda howlo diblomaasiyadeed oo culeyska haddii aan la saarin xaalka waa uu sii fogaan kara. Dowladda wadanka Ruushka waa cidda keliya ee si rasmiya u aqoonsatay wadanka Afghanistan, si gaar ah xoogaga Taalibiinta talada wadanka la wareegay. Hadda khubarada qaar waxay leeyihiin dowladda wadanka Bakistan in caawa diyaaradaheeda dagaalku ay garaacayeen magaalada Kabul waa fariin caro leh, islamarkaana waxaa laga yaabaa arrintan in dagaal horle ay dhaliso. Qaar ka mid a dadka sida weyn u yaqaana Taalibaan ayaa iyaguna wacd ku maray in jawaab qarar ay Taalibaan ka imaan doonto. Dagaal xoog leh oo hadda mar kale dhex mara Taalibaan iyo wadanka Bakistan waa mid ka mid a musiibooyinka soo mara wadamada Muslimiinta. Hase ahaatee qaar ka mid a khubarada ayaa sheegaya in durbaba ay wadahadal dhinaca diblomaasiyadda ay bilowdeen. Weerarkan waxa uu muuqdaa gardarro ballaaran oo Bakistan.
Ay kula kacayso wadanka Afghanistan, iyadoo isku taagaysa arrintani in dhinaca kale ay ka eegto. Laakiinse ma laga yaabaa dadka qaar siday leeyihiin in Afghanistaniyiin ama Taalibaaniyiintu iyaguna dhinaca kale Hindiya ay dhabarka saaraan, Hindiyana arrintaasi fursad u aragto? Hadda maalmihii u dambeeyey waxaa bilowday cid walba cadowgeeda kan kale kasii horjeeda in iyaduna dhabarka saarto. Xaalka caawa magaalada Kaabuul ee guuxu diyaaradaha wadanka Bakistan ee magaalada dadka ku garaacaya waa mid ka mid ah habeenadii ugu xumaa dunida muslimka inta la ogyahay. Hase ahaatee Taalibaaniyiintu ma aha qaado qabo, waxaana laleeyahay dowladda wadanka Bakistan hadda waxay lugaha la gashay mas-uuliyad iyo culays kale oo aanay qaadan karin. Milatariga wadanka Bakistan inkastoo hub nuclear haystaan, haddana waxaa la wariyaa Taalibaaniyiintu inay yihiin ciidan aad u adag oo ay adag tahay in lala dagaalamo, mar haddii ururka NATO uu wadanka Maraykanka hogaaminayay si habqan ah caasimadda wadanka Afghanistan Kabul ay kaga saareen. Weerarka caawa diyaaradaha dagaalka ay ku qaadeen wadanka Afghanistan, si gaara magaalada Kabul, caro xoog leh ayaa ka dhalatay. Dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn ayaa la filaya sida dadka qaar ay saadalinayaan. Wararkana wixii kusoo kordha African Media Bakaal News aad kala socon doontaan. Dib intaanu kulmi doona, nabadgelyo.